Ma ogtahay in caafimaadka afka laga dheehan karo caafimaadkaaga guud ahaan, iyo in dhibaatooyinka ka soo wajaha afkaaga ay si toosan iyo si dadban u saameyn karaan jidhkaaga intiisa kale? Inkasta oo ay muhiim tahay inaad si joogto ah u booqato dhakhtarka ilkaha si aad ula socoto caafimaadka ilkahaaga, haddana ma jiro wax diidaya inaad ku darto daryeel dabiici ah. Haddaba casharkan waxaan ku soo qaadanaynaa shan hab oo dabiici ah oo looga hortagi karo ilka bololka, caafimaadka afkana lagu horumarin karo. Isticmaal dawada lagu cadaysado ee ay ku jirto maadada fluoride. Maadada fluoride waxa ay faa'iido u leedahay ka hortagga suuska iyo ilka bololka. Caadi ahaan dawada ilkahan waa inay ku jirto ku dhowaad 1350 ilaa 1500 oo ppm oo maadada fluoride ah. Marka laga soo tago dawada ilkaha, maadadani waxaa laga helaa biyaha la cabo, iyagoo jidhka siiya fluoride-ta uu u baahan yahay. Jooji sonkorta. Sonkortu waxa ay kordhisaa bakteeriyada afka ku dhaqan, sidaa awgeed waxa ay dishaa dheeha ilkaha. Dooro cunnooyinka ay ku yar tahay sonkortu, adiga oo isha ku haynaya sonkorta qarsoon ee ku jirta cunnooyinka warshadaysan. Ka fogow macmacaanka iyo cabitaanada ay sonkortu ku badan tahay. Cadayso ugu yaraan laba goor maalintii. Ka luqluqo haddii aad cunto shay sonkor leh. Ku luqluqo biyo milix leh. Biyaha milixda leh oo lagu luqluqdo waxa ay u roon tahay ilkaha iyo dhuunta. Waxa ay dheelitirtaa asiidhada, waxa ay nadiifisaa carabka, hungurigana waa ay dejisaa. Isku dar qaado barkeed milix ah, waa qaadada yar ee shaaha, iyo biyo diiran kuna luqluqo cunnada kadib. Waa hab fudud oo dabiici ah oo lagu ilaalin karo caafimaadka afka. Hel faytamiin D kugu filan. Faytamiin D ma ahan oo keliya inuu laga maarmaan u yahay quwadaysiga lafaha, balse waxaa kale oo uu u fiican yahay caafimaadka afka. Waxa uu caawiyaa in jidhku uu nuugo macdanta calcium, taasoo kobcisa caafimaadka afka iyo ciridka. Jidhka oo heli waaya faytamiin D ku filan waxa ay keentaa inuu si fiican uga faa'iidaysan waayo kaalshiyamta, taasoo horseedaysa dheeha ilkaha oo daciifa iyo u nuglaanta suuska ilkaha oo siyaada. Helidda faytamiin D kugu filan waxay sare u qaadaa caafimaadka ilkaha, waxayna caawisaa in jidhku si dabiici ah iskaga caabiyo ilka bololka. Ku dadaal inaad hesho qorax kugu filan iyo qaadashada cunnooyinka laga helo faytamiin D sida kalluunka, beedka iyo caanaha. Cab shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waxa uu dilaa islamarkaana uu yareeyaa tarmidda bakteeriyada loo yaqaano Streptococcus mutans, jeermiskan oo aad ugu badan afka bini'aadamka, taasoo keenta ilka bololka, caabuqa dhuunta iyo ciridka. Cilmi baadhisyo kala duwan waxaa lagu arkay in dadka joogteeya cabista shaaha cagaaran ay ku yar yihiin xanuunada ku dhaca ilkaha iyo ciridka. Sida oo kale shaaha cagaarani waxa uu yareeyaa xanuunka qumanka. Cab shaaha cagaaran xilliyada raashinka dhexdooda si aad kor ugu qaaddo caafimaadka afkaaga. Ugu dambeyntii, inaad ka taxadirtid caafimaadka afkaaga ayaa ah maalgelin aad ku samaysay caafimaadkaaga guud.